Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. War degdeg ah oo ku saabsan shirkii Garowe ka socday baan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Warkaasoo ah shirkii waa laysku mari la'yahay, barakamaley bay taagan tahay, ina kala wadooy bay maraysaa. Waxa ayaan darra ah in shirkiiba Axmed Geelle Ducaale Xaaf ninka la lahaa oo madaxweynaha Galmuduga mustaqbalkiisiiba shirkiiba Galmudugba shirkii dhaafi weydo. Waxaa laysku hayaa mustaqbalka Axmed Ducaale Xaaf. Dowladda federaalku waxay leedahay Axmed waa inuu tago, haddii uusan 3 bilood ku tegayna sanad waa inuu ku tago. Axmed wuxuu taageero ka haystaa Puntland iyo Jubbaland oo iyagu leh Axmed waa joogayaa muddada u harsan, sababtoo Axmed wuxuu ahaa madaxweyne la doortay buu ahaa, madaxweyne ku-xigeen madaxweynihiisii dhaxlay ma ahayn. Markuu iscasilay ninkii la odhan jiray Axmed Cabdikariin Guuleed, doorashaa la qabtay, Xaaf madaxweyne cusub buu noqday, 4 sanaa loo dhaariyey. Isagu madaxweyne ku-xigeen madaxweyne dhaxla ma ahayn, 4 sanuu xaq u leeyahay. Waa Rabadaan weeye, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Laakiin su'aasha u muhiimsan waxa weeye, dowladda federaalku Farmaajo muxuu Geelle Axmed Xaaf ku arko ugu dhegan yahay? Wuxuu ugu dhegan yahay, Soomaaliya anaa inii sheegaya, waxa weeye ushu kuma socoto Axmed Geelle, kuma socoto. Farmaajo wuxuu rabaa doorashada dowladda federaalka inay ka soo hormarto tan Galmudug, si uu Galmudug u keensado madaxweyne gacan ku rimis ah oo aan waxba dhaamin kaa Koonfur Galbeed uu keensaday ee la yidhaahdo Lafta Gareen. Markaa ka bacdi doorashada marka la gaaro, xildhibaanada Galmudug laga soo doorto ee hadda nafta u keenay ee Fiqile ee Mahad Salaad leh ee maxaan ku idhahdaa raggaa mucaaradkaa u badan, raggaa inuu halkaa kaga takhallusuu rabaa. Halkaasuu isagu socdaa, meeshaas u socdaa. Waxaa laysku haystaa waa mustaqbalka Axmed Fiqi iyo Mahad Salaad iyo inta la midka ah weeye. Xaaf layskuma haysto. Xaaf maxaa layskugu qabsadaa? Xaaf Galmudug waaba maamulka waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, ku faaya oo kacaaya oo hadda la yabyabayoo tabarta badan aan lahayn. Dowladda federaalku Galmudug ma rabto, Axmed Geelle uma socoto. Waxa loo socdaa waa xildhibaanadaa weeye, xildhibaanadaa weeye. Taasna Soomaali waa kusii kala fogaanaysaa. Farmaajo annaga dadka taageersan baan ka mid nahay. Waxaan leenahay Farmaajo, meeshaa Soomaali ku wadaa meel fiican maaha. Maanta waa kaa hornimi. Waxaan kaaga hornimi waxa weeye, reer baa rabtaa xildhibaanadiisii inaa u soo doorto. Waxaa Soomaali waxay ku kala dhimatay weeye, waxay ku kala dhimatay weeye. Iska dhaaf waxa weeye xukuna kan dheerarsiinta ah oo aa ku doonayso waddada qardajeexa ah. Farmaajo, iska daa baan ku leenahay. Soomaali haddaa wax fiican u qabato, labadaas sanoo ku harta wax wanaagsan u qabato, Soomaali iyadaa iskeed kuu dooranaysa. Laakiin hadda saa wax ku wadayso si fiican maaha. Rag kaa soo horreeyey baa eeday. Xasan Shiikh warayso, Galmudug wuxuu saaray oo madaxweyne uga dhigay nin Damul Jadiida oo Cabdikariin Guuleed la dhaho, si xildhibaano uu isagu rabo ay uga soo saaraan. Tii ka dhacday waa la ogaa, adaa doorashadii uga adkaaday. Marka waxaan leenahay Farmaajo, war dhinaca khayrka ah ka eeg, Soomaaliha isku baabi'in, reerna reer kale xildhibaanadiisa uma soo xuli karo. Axmed Xaafna waxaan ku leenahay ninkaa iska daa, sida adiga lagu doortay baa isagana loo doortay. Iska daa baan leenahay, iska daa. Waxaa kaga habsaanta male inaa Soomaali mustaqbalkeedii. Mid baa isoo wacay, dadkaasi habaar bay qabaan. Soomaali taleefonka caadiga uga soo wacay. War ha isoo wicin, war yaan kugu afurina, hana soo wiciniyo. Maxaa noo soo wicaysaa annaga? Hana soo wicin. Marka Farmaajo waxaan leenahay, Farmaajo waxaan leenahay, Farmaajow, Soomaali ha isku baabi'in baan leenahay. Farmaajow, Axmed waa nin kaa weyn, waa nin adeer kuugu beegan. Waxa weeye adiga oo iyadoo bil Rabadaan la joogo, Soomaalidu dhaqan iyo diin fiican bay lahayd, nin kaa weyn oo adeer kuugu beegan inaad subax kasta miis u soo fadhiisato oo u gorgo, maxaa ku rahda ayay halkaa tiraahdo waa lagu ridayaa, waa lagu eryayaa, oo u awood sheegato. Axmed kama xiniya badnid, kama waayo aragsanid, kama xoog weynid, laakiin awooddii Soomaaliyeed aa u isticmaasho oo tiraahdo sidii Shariif iyo Gaas aan Garowe iyo Baydhabo dhegta uga qabtay baan adigana Dhuusamareeb dhegta kaaga qabanaya. Soomaali wax kala qabata maaha. Dadkaa Soomaaliyeed burbur bay ka soo baxeen, dad masaakiina weeye. Haddii Ilaahay kuu xugmaayo, dadku rag walaalo wuxuu ku dhaamo male xoog iyo waxa weeye tii Baydhabo ka dhacday baa nabaradii ka dhashay ilaa iyo hadda la dhayaa oo aysan bogsan baan leenahay. Farmaajo, Farmaajo, Maanta ummadda Soomaaliyeed in kumeel gaar lagu celiyo iyadoo waxa weeye damac gaara oo guracan la doonayo, wax dadka Soomaaliyeed kala qabta maaha, waxa la aqbali karana maaha. Waxa maanta ummaddii Soomaaliyeed dal iyo dibadba niyadjab ku ah iyadoo 5 cisho Garowe la fadhiyo, yaa inuu ilaa Axmed, maxaa ku dhahaa, Xaaf ilaa uu meesha ka baxo, waxa weeye wax kale laga wada hadli mayo oo Xaaf lagu mashquulsan yahay. War Soomaaliya Xaaf kee weyn? War Galmudug iyo Xaaf kee weyn? War doorashada Galmudug iyo ta Soomaaliyeed teebaa muhiimsan? Teebaa mudan in laga hadlo? Teebaa mudan in wakhti la geliyo? Waxa weeye waxaan leenahay ta Soomaaliyeed baa muhiimsan baan leenahay. Saacaddaas, saacaddaa Farmaajo annaga hana dambaajin, walaalo, hana dambaajin. Dadka ehelkaa ahaa baan nahay, dadkii ku taageersanaa oo 2da sano Villa Soomaaliya kugu hayay baan nahay. Haddaa Soomaali aragno inaad ka khaldan tahayna, kuwii ku qaban lahaa baanu nahay. Maanta waa khaldan tahay. Soomaali ha isku baabi'in, Soomaali ha isku dumin, Soomaali ha isku baabi'in baan leenahay. Soomaali ha isku baabi'in baan ku leenahay. Soomaali ha isku baabi'in. Axmed Fiqi iyo Mahad Salaad iyo hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba, dad baa soo doortay. U daa, u daa. Adi maxaa kaa gala adiga? Dad baa soo doortay, u daa. Xaaf waxaa ku haysato waa labadaa nin iyo ragga la midka ah ee kii dhakada xiirnaa oo guddiga maaliyadda ku jiray, magaciisa ma haye, iyo maxaa ku dhahday raggii xildhibaanadii Galmudug laga soo doortay buu wuxuu rabaa inuu madaxweyne Lafta Garan oo kale intuu keeno yidhaahdo liis u dhiibo oo yidhaahdo 10 Cali ku jiro, 10 Cali yara ku jiro, 20 Cali yara ku jiro, yaa oo noocaasa iisoo maxaa ku rahdaa, iisoo xul, aniga hay doorteen. Saasuu doonayaa, saasuu doonayaa Farmaajo. Marka waxaan leenahay annagu dadka Soomaaliya runtaa u sheegaynaa, runta waa ku dhimanaynaa. Marka Farmaajow, Farmaajow, Soomaali ha isku baabi'in. Maandhow, maandhow, Soomaali ha isku baabi'in. Kii anu ku qaban lahaa baan ahay. Wax badan waa kula soo shaqeeyey, laakiin dee waa intan wixii ka badan waa ceebdoon weeye. 5 cishaa Garowe la fadhiyaa, Axmed Ducaalaa la isku haystaa. War sharcigii badroolku mee? War kii doorashadu mee? War dadkayaga odayaasha ah oo Yurub ku daandaamay baa maanta cayr Soomaalina u qorta sugaynay. War soo noqdaan sugaynay. War waddooyin baa la dhisay baan sugaynay. War horumar baa la sameeyey baan sugaynay. War wanaag baan samaynay. Maalin baa shirkii la qabtay, waa Soomaali waa heshiiso, waa kala dhaqaaqday. Intaasaa rabnay. Haye, 5 cishaa la fadhiyaa, maalin kasta Xaaf, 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 Xaaf. War Xaaf muxuu yahay? Xaaf annaga miyuu naga wen yahay? Farmaajo, Xaaf maxaa lagugu sheegay? Maxaa lagugu sheegay Xaaf? Maxaa lagugu sheegay ugu dhegan tahay? War waxaan ku leenahay saas Soomaali ma kala qabato, saas Soomaali ma kala dhaqdo. Reer Galmudugna waxaan leenahay reer Galmudugow, ininkaa laysu kiin jebinayaa. Xaaf ininkaa Farmaajo u kaday. Waxaa la yidhi godinteeray ima goyseen haddaan daabkaygu kugu jirin. Xaaf waxaa halkaa dhigay waa reer Galmudug weeye. Iyagaa waxa weeye kuwo Villa Soomaaliya lacag ka soo qaadanayo, madaxweyneyaal bug ah oo beena sheeganayaa ka buuxa. Marka waxaan leenahay reer Galmudugow, madaxweynaha sharciga ah oo Xaaf aad dooratee shalay wuxuu yahayba muddadaa u hartay haysta. Yaan mid maqaar saara oo idinka, maxaa ku idhahdaa, maalintaa la doorto Villa Soomaaliya la dejiyo oo sidaa Lafta Gareen dibba idin u arag oo waxayni ka qaadan oo waxayni ka maqal. War waxa ayaan dhakada laydinka saarin. Bal Puntland iyo Jubbaland sharafteeda eega. Madaxweynayaashoodii qabiil qiimayn mayaan. Hadday qabiil qiimaynayaan, Farmaajo iyagaa ilma adeerkooda, laakiin qiyamka Soomaaliyeed iyo qiyamka maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan bay ilaashanayaan. Lafta Gareen eeg, waa isagoo hadlaya arki maysid. Orod eeg kii Hirshabeelle, waa shimbir la masruufo warsoo ku afurnee habaarqaba. Shimbir la masruufo buu noqday. Ma oranayo war Xaaf waa laga gardaran yahay. Shib dowladda Farmaajo markuu furana nacam buu odhanaya, markuu hadlo nacam. Xaaf markuu hadlana hoos buu u roganaya, u markhaanti furi mayo, miiska garaaci mayo. Nadalka waa nadalka. Marka waxaan idin leeyahay Axmed Ducaalaa laysku haystaa. Axmed Ducaalena baroorta orgiga ka weyn. Xaajadu Axmed Ducaale waa ka weyn tahay. Mustaqbalka xildhibaanada Galmudug oo Axmed Fiqi leh oo Mahad Salaad leh oo raggaa leh baa loo fadhiyaa meesha. Farmaajo wuxuu doonayaa in doorashada Galmudug doorasho beenbeena intuu ka soo hormariyo ta dowladda federaalka, madaxweyne maqaar saara intuu soo saarsado uu markaa liis u dhiibto oo dhaho raggaa igu taagnaa oo 4ta sano aan, maxaan ku idhahdaa, ka seexan waayey, waxa weeye yee igu soo noqon alla macalaabayaasha 20-ka ay soo dur. Farmaajo halkaasuu u socdaa, halkaasuu u socdaa. Laakiin anigoo odaygiisii ah oo garaadkiisii ah oo adeerkii ah oo dadka u xiga oo kii aan qabanayay ah baa ka hor imi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, khaasatan reer Galmudug, war tashada, nacalaa shaytaan ku yaale, ordee tashada.
Orday tashada dadka Soomaaliyeedna hal arrin baa inii sheegaya, hal arrin. War Soomaaliya, mustaqbalkiinu ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni maanta miyuu istaahilaa in Xaaf Galmudug 5 cisho madaxdii aa horumarka ka sugayseen, oo amniga inay ilaa inii ilaaliyaan ka sugayseen, oo shidaalka inay inii soo saaraan ka sugayseen, oo kalluunka inay inii soo dabaan aa ka sugayseen, oo dadkaa dibadda ini ka cararay ay idiin soo celiyaan aa ka sugayseen, oo ciidamada shisheeye inay ka saaraan aa ka sugayseen? Xaaf iyo Galmudug oo maamulkaa isagii, maxaa Galmudug maanta loogu xoog sheegtaa? Galmudug iyagaa haddii wakhti la gelinayo iyadaa u baahan in wax la taro, laysku soo ururiyo, la nabadeeyo, laysu keeno, maxaan ku idhahdaaye, gacanta laysu saaro, dib u heshiisiin loo qabto. Iyadaa u baahan. Galmudug uma baahna in iyadii qori dable inta la isugu dhiibo, iyadoo dan gaara la fiirsanaya ee danta Galmudug iyo ta Soomaali maxaan ku idhahdaa aan la fiirinayne, dan gaara oo doorasho la eeganayo iyadii qori dable la isugu dhiibo. Marka waxaan leenahay Farmaajo maanta ceel bay uga dhacday. 5 beri Garoowe inay Xaaf iska lushaan. War Xaaf inay maanta iska lushaanna waxa weeye isagaa isbaabi'iyey inuu Xaaf maanta 5 maalmood Garoowe ay sor fadhiyaan Xaaf, oo Xaaf waa tegaysaa, waa tegaysaa, sagaaro ma cabtaa, ma cabto, sagaaro ma cabtaa, ma cabto. 5 sanaa lay doortay, maya, labaa lagu doortay, 2 sana ay hartay, maya, 2 bilood baa ku haray. Waxaas wax madaxweyne Soomaaliyeed oo dadka inuu isu keeno oo dalkaa meesha ay taagan yihiin maanta uu dhinac uga dhaqaajiyo laga sugayey, waxaasi maaha, waa waxa lagu khasaaray. Fiqi iyo maxaad Mahad Salaad baan halka kala hadlayaa. Waxaan leeyahay, wareedhe, war orday, Xaafis kalula, Xaafis kalula, war Xaaf daba istaaga, bel aynu ku dhacdaya aynu orane. War Xaaf haddaa xildhibaan kusigaa inaad sii fadhidaan aad rabtaan, war Xaaf ku fara adayga, haddii kale lafta gareenka Galmudug baa soo socda. Wallaahi oo bilaahi, xildhibaanaa sheegaysaane biitoni habartiina inay ka tahay biitoni. Farmaajo mar kalaan ugu celinayaa. Farmaajow, qorshaha aa waddo Xasan baa eeday. Reer Galmudug shalay buu, maxaa ku dhahdaa, doorasho beenbeena u qabtay. Cabdikariin Guuleed buu dhakada ka saaray. Fiqi baa ka mid ahaa raggii tartamayey. Fiqi cadaalad loogama adkaan, Cabdi Qaybdiid loogama adkaan, inta la midkaa cadaalad loogama adkaan. Hala sii shargareeyo. Waxaa looga adkaaday lacagtii loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed la siiyo oo, maxaa ku dhahdaa, miisaaniyaddii dowladda ahayd baa Cabdikariin Guuleed la soo siiyey. TV-gii qarankaa loo xidhay, sankaasaa reer Galmudug laga geliyey. Xasan Shiikh Cabdikariin Guuleed iyo Fiqi iyo, maxaa ku dhahdayey, ninkii Cayro xildhibaanka, maxaa ambasadorka ka ahaa Addis Ababa, Axmed Cabdisalaan iyo, maxaa ku dhahdaye, ma kala jeclayn, laakiin wuxuu doonayey xildhibaano isaga u codeeya inuu soo saaro buu doonayey. Oodawaa iyo Mahad Salaad iyo raggaa inuu u soo saaru rabay. Waa tii ka raacday, waa la ogaa. Xasan wareeggii koowaad waa tii uu ku banjaray sidii loo lahaa, waa baxaya, waa soo baxaya, 70 cod waa dhaafi waaye, waa la socoteen. Farmaajow, adna tiibaad doonaysaa. Marka waxaan ku leenahay, war ummadda Soomaaliyeed, xukuna kan, kursiga kan hadduu kuu macaanaaday, anuu kursigaa waxaan moodayey waxa gaaladu marka kursi la saaro dhibtiisa markay arkaan oo xirro ku yeeshaan oo ways casilaan oo iskaga cararaan. Farmaajo bahalkii 2 sano uu joogaa, wari labaa ku hartay, labaha laygu daru sheegayaa. Wari bal horta labadaa ku hartay bal dhammayso. Inaa labadaa gaarayso yaa og, yaa og, ma beraa dhimanaysaa? Cimrigaagu labadaa ma gaaraya? Warba horta labada dhammayso, labaa u hartay. Markaasuu leeyahay labaha laygu daro. Haye, markaasuu labaha laygu daro kuma joogaye, dad madaxweynayaashood buu rabaa inuu seef intuu la dhaco uu rabo doorashada dambe inuu u dilo. War Allah ka baq, war Allah ka baq baan leenahay Farmaajo. Waxaan leenahay Farmaajo dib u joogsaan leenahay, dib u joogso, labadaada Allaha kuu calfo. Soomaali haddaa rabto inay mar kale ku doorato, dastuurkay kuugu qoran tahay, waa lagu dooranayaa. Wadiiqo saxa soo mar, waxqabad fiicanna la kaalay. Saasaan leenahay, waxqabad fiican la kaalay, saasaan ku leenahay. Laakiin qardajeex iyo xoog iyo war waa la eeday. Haddii cid xoog xoog ku haysan karto, yaa annagaa Soomaali waa horeeto waxa weye aaka u qaadan lahayn. Yaa xoog waxaa kama shaqeeyo Soomaali. Waxa weeye xukunkuna waa wax Ilaahay bixiyo. Shalay Ilaahay baa kuu gartay, Ilaahay iyo ummadda Ilaahay baa kuu gartay, ummadda Soomaaliyeed waa ku dooratay. Berri sidaas si lamid a haddii Ilaahay kuu garto yaa oo kuu calfo, waa lagu dib baa lagu dooranaya. Haddii kaletana mid kale baa la dooranaya. Marka waxaan leenahay xumaan ha ku doonin, magac xumo halkaa ha kaga tegin. Haddaa waxa weeye dad badan kaa eg sheeganayaa.
Maxaan ku rahdaa, reer Baydhabo meel kastaa taagannahay. Waxay leeyihiin waxa weeye ninkaa dad isu xigteen baa dhibtaa geystay. Annagaa xataa, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye maqaaxyaana lagu qabsadaa. Waxa weeye reerkaas, maxaan ku dhahdaa, wax badan ay tirsanayaan. Ina Cabdishakuur waxa weeye guri baa laygu dhacay. Maalintuu afka kala qaado khudbadihiisa waa jeclaan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan dhegeysto. Waana nin wax yaqaano oo cilmi diiniya iyo mid, maxaan ku dhahaa, maadiya bartay oo aad hadal yaqaano ah. Khudbadihiisii waayata waa iska daayay. Waxaa isaga daayay markuu hadlo wiilal baa layga laayay. Haye, dadkaa wuxuu tirsanayaa ka mid nahay. Maxaan ku dhahay, Farmaajo waxa weeye dadkiina godob baa gelisay, adiguna god habaaran baa isku tuurtay, haadaan xilla iska tuurtay. Intaasaa rabaa inaan dhaho, war Xaafa loo kaco, Xaafa loo kaco. Nin oday ah oo Rabadaan iyadoo la joogo oo 80 jir ah oo subax kasta miis loo garaacayo, yaa oo wiilal ka yaryar miis u garaacayaan. War ninkaas waxba kuma noola, waxba kuma noola. War ninkaa loo kaco waa leenahay, ninkaa loo kaco, ninkaa loo kaco, Xaafa loo kaco, Xaafa loo kaco. Xaaf belaa heshay, belaa heshay, belaa heshay. Subax baa Alla ku diray. Waa ninkii Shiilo Culay ahaa oo idinla sii sheergareeya. Nacalaa shidaa ku yaalay. Garowe wax khayr kama soo socdaan. Inta Xaaf mustaqbalkiisa lagu murasan yahayna wax khayr ha ka suginina, wax ka suginna wax khayr. Sagaal qodob baa shirkaa la qorsheeyey in looga hadlo. Sagaalkii mid lama furin baa la yidhi. Xaaf baa lagu mashquulsan yahay, Xaaf bay arrinta taagan tahay. War Xaaf iyo Soomaali kee muhiimsan? War Xaaf iyo, maxaa ku dhahay, sagaalka qodob kee muhiimsan? War Xaaf, war Xaaf waa laga gardaran yahay baa leenahay. Waa ninkii Shiilo Culay ahaa la sii sheergareeyo. Nacalaa shidaa ku yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.